الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. معاشر المؤمنين، waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala goor iyo ayaan, habeen iyo maalin. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Ereygaas waa badan yahay, aad buu u badan yahay. Inaan maqallo waa nagu bata. Wixii bataana caaday noqdaan oo dadku dareen uma yeeshaan, laakiin waa meesha ikhwat alkiraam ay u dhibanayso. Maxaa yeelay badbaadada adduunka, balaayo kasta makhrajka ka ahi waa cabsida Ilaah. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Iyo wax kaloo Ilaahay farahii ka batay oo barwaaqo ah oo lagu xiray cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaase ka daran adduunka sidaa rabtid u kac kuf, waxaa rabtid ha ku qabsadee, waa wax kooban, waa wax dhammaanaya. Safar baan ka nahay. Qofkii ayaan loo daayo waa ka gaboobaya. Hadday geeridu kaa dib dhacdo, gabowga iyo tabaryarida baan kaa dib dhacay. Dad kooban baa 60-ka dhaafa. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ummaddayda cumrigeedu wuxuu u dhaxeeyaa cumrulqaalibkeedu 60 iyo 70. Waa haddiiba la gaaro waayo. Dadka gaaraya waa dad kooban, laakiin haddii halkaa la dhaafo waxaad gelaysaa nolol ciriiri badan oo dadka dadka ugu jeclay ay iska jeclaanayaan inaad ka safarto. Waa lagu dhibsanayaa. Maxaa yeelay haddiiba 80-ka aad taabato, waxa weeye waa gebagebo. Waana dad kooban, aada u kooban. Dadka fursaddaa helayaa waa dad kooban. Waxaase ayaan darro ah annagoo ciraysannay, annagoo da'daa ku jira, in barkayo xumaanta walaaqaya oo xoolo booliya ku dhex jiraan oo muslimka dhibkiisa ku dhex jiraan, ama maal ha ka boobeen ama dhiig ama sharaf, iyagoo da'daa gaaray. Waa ayaan darro waay. Laakiin nolol kale oo macno leh oo qofka u hartay ma jirto waay. Dadkii ka calaacalayna, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ama Carab ha ahaadee ama Soomaali ha ahaadee, waa masawireen. 70 iyo 10 miyaan tiriyey waagayga, aqal tiirar weyn kama tukado talaga dayreed. Xataa wuxuu ka sheeganayaa dadkii danayn jiray, dumarkiisii, ilmihiisii in la dhibsaday. Taf madow haddaan qaadan jiray mara tilmaan dheer leh, tartarada malibir baan ku xiray taa ka labadeed. Ma tallaabadan la cabsadaa toogsi la imooday. Waa nala mid ummadaha kale. Ina 80 wabulliqtaha qad axwajat samcii ilaa turjumaani. Yani 80 waa 80, aad bay uga hadleen. Marka waman yacish 80 xawlan laa abaa laka yascabi. Sa'imtu takaaliifa alxayaati waman yacish 80 xawlan laa abaa laka yascabi. Marka walaalayaal, maxaa ku xiga? Almowt, safar. Maxaa ka dambeeya? Waalaakhiratu khayrun wa abqa. Aakhira adduun ka khayr badan haddii lagu nicmeeyo, kana muddo dheer. Ilaa Nebi Aadan dadkii soo dhimanahayay.
Naxariis Ilaahay u naxariistee, qabri bay hurtaan, annaguna waa ku biiraynaa. Imisaan hurdaynaa? Waa wax u baahan qofku inuu ka fekero waayo. Ha, hadda markaan sheekaysano waxaan dhahay mustaqbal baan leeyahay, ciyaalkaan rabaa inaan mustaqbal u sameeyo. Adiga naftaada mustaqbal u sameeyo. Maxaa adiga mustaqbalku ah? Meeshaanaa la isgelinaya, waa lagugu daboolaya, nolol kalaad gelaysaa, nasab ku heli maysid, hiil ku heli maysid, ilaa wixii aada hormarsatay mooya. Ha, haddii qiyaamada weyn dhacdana, faidaa nufika fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Ha, markaasaa markaad halkaa tagto, nolosha adduunku waxay noqonaysaa wax yar. Markii dadka la weydiiye waxay odhanayaan: labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaaddiina. War maalin mise maalin gabalkeed baan soo joognay, qolyaha tirtiriyo bal ha la weydiiyey. Ilaahay baa u jawaabay: in labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun. Wax yar baad joogteen, waa run, wax yar maahay. Maxaana anfacaya wakhtigaas? Cabsida Ilaahay. Marka nala ku celcelinayo aan Ilaahay ka cabsanno, oo maalin walba halkaan aan isku akrinayna aayaadka Alla ka cabsiga iyo taqwada, halkaasaa naga dambaysa. Badbaado aan Alla ka cabsi lahayna ma jirto. Uma nunaji aladiina attaqow. Markii dadku jannada u socdo, jahannamaa ka sokaysa. Ilaahay wuxuu yidhi, waana rumaysannahay, waxaan badbaadinaynaa kuwa Ilaahay ka baqay bas. Reer hebel wax tari mayaan, wiilashu wax tari mayaan, maalku wax tari mayo, ilaa wixii Ilaahay looga baqay maaha. Ha, bil Ramadaan baan soo soonnay, qalbigayaga iftiin baa ku jira. Wax badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaani u dhowaaday, waa la cibaadaystay. Laakiin ayaan darro waxaa ah meeshii Ramadaan ka hor aan ka soo gallay haddaan ku noqono. Ramadaanku ma ahan wax hadaf asagu ah oo inaad Ramadaan gaarto ujeeddadu tahay bes. Ujeeddadu waxa weeye Ramadaan inaad isku beddesho oo Alla ka cabsigaagu bato. Haddaad isha ka wax ka xumayn jirtay, ishaada laabo hadda. Haddii xaaraan aad ku dhex jirtay, maal xaaraan ah, xalaal u wareeg, ku gaajoota xalaasha. Inaad ku gaajooto xalaasha baa ka dhib yar. Haa, markii laisku soo qaado towbadda, dad baa runtii albaabo kale iyo dhakawyo kalaa qabsanaya. Heble, gabadhii heble ahayd oo halkaas maasha Allah cusbarkii catarka marsatay, maxaa siinaya haddaad xaaraanta ka toobad keento? Heble inay iska gaajootaa rabo. Wax taariikhda noogu qoran oo laleeyahay reer hebel ama hebel waabuu gaajooday intii naga tagtay ma jirto. Ha, laakiin waa la cadaabay, cadaab buu ku jiraa, waa haynaa. Reer Fircoon, annaaru yucraduuna calayhim guduwan wa cashiyan, waa hadda waay. Wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Laakiin meel aan ku hayna taariikhda hebel baa gaajooday, qofka adduunka ugu dhibaatada badan dhinac walba hadduu ehlu janno noqdo, waxaa la leeyahay weligaa dhib baa ku soo maray? May buu leeyahay, weligay dhib ima soo marin. Soo mayna karaa? Haa, nin shiikhaa sidaasoo kale meel uga hadlay. Marka nin baa wuxuu ogaa tacabkiisoo dhan inuu xaaraan yahay, waa welwelay, aad buu u welwelay. Sheekhii baa ka sheekeeyey, waa uu u tegey sheekhii buu yimid, wuxuu yidhi: sheekhow, Waa toobad keeni lahaayee fadeexa adduun iyo waxaan ka baqayaa iyo dhibaato inay igu dhacdo. Waxaan rabi lahaa ma igala shaqayn kartaa inaan xoolahaygaan xaaraanta ah ka toobad keeno? Oo see u dhacdo? Wuxuu yidhi, nin baa maqaayad ii dhiibtay, matcam waa duwalkan Carabta. Marka wuxuu yidhi, maqaayadda wax yar baan u geeyaa buu yidhi, inta kalena meel baan dhigtaa, faa'iidada maqaayaddu shaqayso. Xaaraantii ninkaas aan ka ururiyey baan guri ku dhistayoo hadda guri shuqo waxaa ciyaalkaygu degan yihiin xaaraan ah. Xoolo aan u malaynaya intaas oo kun oo riyaal inay yihiinna markaan kala baxaynay waa ii urureen. Hadda odagii wuxuu yidhi, waa waayeel iska jiroole ah oo weliba aan xoolo badnayn, aniguna gurigiina waa deganahay, xoolana waa haystaa, laakiin waxaa iiga daran wixii aan ka sheekaynaysay. Waxaan rabi lahaa maanta inaad ninkii waad nool yahay inta u tagtid, haddaan raba aan gaajoode wax noo kala wareejisid, waana uu u baahan yahay. Shiikhii wuxuu, khayr Allah ku siiyo, ciwaankii baan ka qaatay, ninkii baan u tegay. Waaba nin waayeel oo sokoray ku dhacday oo wax uu ku ciilaajiyo aan haysan oo noloshu ciriiri ku tahay. Oo waxaa inu yidhi, hebel ma taqaan? Suu yidhi, haa, waa ninkii ii soo shaqeeyey, abaal buu u haya, asagoo inuu wax ka dhacay uma qabo. Wuxuu yidhi, ninkii baan waxaan kaaga wadaa fariintaas, gurigiina inaad la wareegtid, furayaashiisii anuu ii dhiibay, hantidiina waxa uu haystoo dhan oo kasabkiisa waa waxaagiiye, waxna uu ku siiyo, waxna aa ku cafiso. Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi, ma ogeyn arrintee, 20,000 oo riyaal oo aan daawo ku aada keliyaan ka rabaa, inta kalena waa ku cafis, macaa gurigu waa ku cafis. Waxay yidhaahdeen Soomaalida, waxay dhihi jireen, fulow guulu kuu dhoweydaa. Ninkii sidiibu ku toobadkeeno. Maanta waan ogahay dadku masaajidka yagaan ka buuxa, dad badan baa sidaas ah oo waxaa wadna fog ku haya wax ay ummad ka dhaceen ama dowlad ka dhaceen, waa isku mid. Qofkaaba Rooma la yaqaan, qofkaaba adarays leba waayo. Marka walaalayaal, aan Ilaahay ka baqo. Ha, Ramadaan wuxuu u baahan yahay, ma soo cibaadaysanay, tahajud iyo Qur'aan, wuxuu u baahan yahay isbeddel. Haddaa halkii ka miisto, meeshii ayadahayd haddaad ka miisto, xaaraantii waa sideedii, xumaantii kale waa sideedii. Wax uu Ramadaan kaaga tegay oo raada ma leh. Fursaddaa waa dayacanta. Ilaahay Ramadaan kale ha ku gaarsiiyo. Ha, fursaddaas waa dayacanta. Laakiin qofkii isbeddela waa ka faa'iideeyey Ramadaan. Ha, waa ka faa'iideeyey. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka hadalno, camalku wuxuu wax ku taraa joogtada, badnaanta wax kuma taro. Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi, anoo xamaasaysan oo dhalinyaro ah oo awood isbidaaya baa nebiga waxaan ku ogaaday, waxaan ka dalbaday soonka ugu fiican. Ha, waa awoodaa, waa awoodaa, waa dhalinyaro, war ama awoodi weydaa. Wuxuu iiga bilaabay yidhi 3 beri bishii soon, ka badan baan awoodaa. Waad aragteen qisada iyo xadiidka. Waagi dambe markuu weynaaday soonkii waa ku adkaaday badnaa. Ayaguna waxay jeclaayeen sidii nebigu ku ogaa inay ku dhintaan. Heer wuxuu gaaray intuu ayaan dhan afuro, markuu xoogaysto uu soo qaday. Ha, marka waxaan leenahay cibaadada waxaa u barako badan oo Ilaahay ugu jecel yahay oo ugu nacfi badan inta la joogteeyo. Ha, haddaa ayaana iska jidbootid oo wax walba dusha iska saadhid, ayaana dhulka hoose tagtid, cibaado maaha saxa. Ha, waxaan kaloo runtii baraarujin lahayn dadka Carabiga yaqaan way maqlaayeen, wasaa-isha kugu kaalmaynaysa inaad hagaagsanaato Ramadaan kadib. Intii Carabiga ku fahmaysa way fahamtay. Waxaa ka mid ah wasaa-isha kuu fududaynaysa joogto. Ha, Qolyahan hadda maaragtay ardooyinka iyo dhalinyarada iyo human waxaa la yidhaha development, tanmiyatulbashariya ka hadla, waxay dhaheen si aad u joogtaysid waxyaalaha waxtarka ku ah waa inaad awooddaa saddex jeer may. Ha jus qur'aana akhrisan jirtay, maalinta dambaa naftu waxay ku leedahay maanta ma akhrin kartid. Haye, haddaad tidhahda lunta waa lunta, waa inaad tidhahdaa may, waa akhriyi karaa. Madaxaa lagaa hayaa, waa caajisan tahay. Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa. Mar labaad may, anoo madaxa layga hayo baan akhrisanayaa. Saaxiibkaabaa ku soo telefooniyey ama gacantaaba lagu qabtay, qof baa Alla kugu salladay, waa inaad dhihi kartaa may, qur-aan baan waktigan lahaa, aan ballanno. Qolyahaas waxay dhahaan waana wax macquulah, haddaad awoodi kartid saddex jeer inaad may tidhaahdid, waxaaga waad wadan, waxaaga waa wadwadan. Haddaad ku adkaysato hal ragcoo witira, hal ragcoo witira inaysan kaa tegin wax kastoo dhaca, waxay ka fiican tahay adoo habeenna 11 iyo 2 jus ku tukada, habeenna lugta taago oo salaada subax ka seexda. Soo mayna garan? Waa joogto, alistimraar walow bilqaliil. Waxaa kaloo kuu kaalmaynaya naftaada waktiyo waxay leedahay firaaqa. Wakti kastoo firaaqa ah oo soo baxa cibaadada geli. Ha waa kula dusaysaa haddaad meel kale geliso. Ha haddaad tidhaahdid odayaashii la soo sheekayso, maxaa laga yiri waddankii, nimankaas hadda waddanka ku hardamayo Soomaalida dhibka ay u geysteen, waxyaalaha ugu fudud waxaa ka mid a inay cibaadada ka mashquuliyeen. Way kala taageersan yihiin oo hebel baa saasa iyo hebelaa saasa iyo maantoo dhan, xataa masaajidka. Rag odayaalo ciraalo waxaa arkaysaa masaajidka, maxaa laga soo sheegay hebel, hadda ma rabo inaan sheeg sheego hebel, maantoo dhan qur-aankii iyo cibaadadii dadka kaga mashquulinaya, ayaguna kaga mashquulay. Wakti kastoo aada hesho cibaado geli. Hadday cibaada kugu adkaato, midda kale geli. Waxaana ugu badan oo ugu roon dikriga Ilaahay inaad ku badiso, xuska Ilaahay, tasbiixdaada wado, salliga Nebiga badi sala Allahu calayhi wasalam. Haddaadan nafta firaaqadeeda khayr ku mashquulin, shar bay kugu mashquuliyeen. Haddaa mobaylka la soo baxaa tiraa Facebookii muxuu yidhi, khalaas, baddaasaa galaysa. Hadhowna waxaad noqonaysaa wa kunnaa naquudu maca alkhaa'idiin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha noo kaalmaynaya qof wanaagsan, dad wanaagsan inaad ku xiranto oo jamaacada gacanta kuu qabta oo khayrka ku xusuusiya oo aad ku dayato. Qofka haddaa aragtid inuu ahlu shar yahay, waa soo koobaynaa, dad baa laga yaabaa qoraxda inay fadhiyaan, inaad ka fogaato, Ilaahay inaad barido inuu diinta kugu sugo. Waxaasoo dhani waxa weeye waa waxyaalaha kugu kaalmeynaya. Waxaan akhiiran dardaarmaynaa inaanan ka tegin lixda beri oo Shawaal. Bishaan Shawaal oo maanta kowda ah waa la fiican tahay qofku si uusan uga mashquulin inuu berriba bilaabo oo lixda beriba sidaa isku dhaafiyo. Dad badan baa sameeya sidaas, Ilaahay ha ka aqbalo. Ciddii aan kari karinna, weliba dadka ayaamulbiidka iyo sanadka ayaamaha kala sooma bilaha kale, in ay haddii Ilaahay kuu roon yahay aysan bishaasi kaa dhammaan. Haddaa ayaamulbiidka saddexdaadii beri iyo saddex kale ku darsato, sunnayaashu waa iswaafaqi karaan. Haddaa ayaamulbiidka soomi jirtay, haddaa isku xidhiiriso khayr, haddaa kala goyso kulli way furan tahay. Waxaan kaloo dardaarmaynaa, waana filayaa in khudbadii ciidda looga hadlay, eheliyadda maanta waa la baahan yahay. Abaar baa waddankii meel walba ka jirta, dhib baa jira. Ruux walba dadkiisii si guud oo Soomaali oo dhan ah iyo si gaara wuxuu qaban karo, qof walba maanta Ilaahay ha ugu dhowaado. Allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamadi kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكافرين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى الطريق المستقيم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا الله، اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفناهم بما شئت. سبحانك اللهم وبحمدك، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.